Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena xiga. Waxaan soo qaadan doonaa qisas xayaatu saxaaba, xalqadii saddexaad ee saxaabiga lagu magacaabo Abu Cubeyda Caamir ibnu Jaraax, Allah ka raali noqdee. Sifooyin wanaagsan ayuu kulansaday Abuu Cubayda. Wuxuu raggii la socday siinayay maalin kasta mid kasta oo saxaabada ka mid ah xabad timir ah. Haddaba Abuu Cubayda ibnu Jaraax ma ahayn oo keliya amiin, balse wuxuu ammaanada ku darsaday quwad iyo ku adkaysi daran dhinaca diinta. Taasina waxaan ku arki karnaa wax ka badan hal jeer. Mar waxay ahayd markii uu rasuulka nabadgeli naxariis korkiisa ahaatay diray koox ka mid ah asxaabta si ay uga hortagaan safar ay lahayd Quraysh. Wuxuuna rasuulka nabadgeli korkiisa ahaatee kooxdaasi amiir ama madax uga dhigay Abuu Cubayda ibnu Jaraax, Allah ka raali noqdee. Wuxuu sahay ahaan u siiyey oli maqaarka neefka ariga, wax baana lagu ridan jiray waagii hore ay ku jireen timir, maxaa yeelay ma uusan awoodin waxaan ka ahayn intaas. Abuu Cubayda ibnu Jaraax wuxuu raggii la socday siinayay maalin kasta mid kasta oo saxaabada ka mid ah xabad timir ah. Markaasuu qof waliba muudsanayay xabadii timirta ahayd sida uu cunuga yariba uu u nuugo naaska hooyadii. Sidaas ayuu qof kasta sameynayay maalin kasta, isagoo xabaddaas timir ku cabi jiray biyo, wayna ku filnaa jirtay maalintaas oo idil, iyadoo aan sidaasi ka fahmi karno halka ay gaarsiisan tahay rafaadka iyo dhibaatada ka soo gaaray dagaalkaas. Xitaa waxaa kaloo la sheegaa inay xitaa saxaabadii markii dambe ay dani ku qasabtay inay cunaan caleemaha geedaha gaajo awgeed. Sababta ay uga dhaceen foolashiisa hoose, wuxuu Abuu Cubayda ahaa afloowihii ugu fiicnaa dadka, ayuu yidhi Abubakar Sidiiq. Markii la soo gaaray dagaalkii maalintii Uxud, markii la jibiyey ciidamadii muslimiinta, mushrikiintiina ay bilaabeen inay dhawaaqaan iyagoo leh nana tusiya Maxamed, na tusiya Maxamed. Waqtigaas iyada ah wuxuu Abuu Cubayda ibnu Jaraax, Allah ka raali noqday, ka mid ahaa tobankii isku soo gadaamay rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee si ay uga difaacaan waramihii ay soo tuurayeen mushrikiinta. Markii ay dhammaatay dagaalkii Uxud, wuxuu rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ahaa kii la jibiyey dhooshiisa. Sidoo kale waxaa la dakray dhafoorkiisa, korkiisana waxaa ka gashay laba birood oo ka mid ah miqfarkii koofiyadaha madaxa iyo wejiga qariya ee dagaalka waqtigaas la gashan jiray. Waa dhaawac halis ah, lehna xanuun badan. Waxaa xaggii rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee soo aaday Abuubakar As-Sidiiq, Allah ka raali noqdee, isagoo doonaya inuu ka soo siibo birihii rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ka galay kuleetigiisa. Abuu Cubayda ibnu Jaraax ayaa ku yidhi Abuubakar, Ilaah ayaan kugu dhaarinayaaye inaad ii dhaafto kasoo bixinta aniga. Sidii ayuu Abuubakar ugu dhaafay. Abuu Cubayda wuxuu ka cabsaday haddii uu kusoo siibo birihii gacantiisa inuu xanuujiyo suubanaheena rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidaa darteed wuxuu birihii ugu horeeyey midkood ku qaniinay foolashiisa afarta ahaa, weliba qaniinyo iyo qabasho daran oo sugan. Sidiina ayuu birtii ugu horeysay siibay, inkastoo ay dhacday foolkiisii hoose. Haddana mar kale ayuu foolkiisii kale ee hoose ku qaniinay birtii kale, kadibna wuu soo siibay, waxaana misna soo dhacday foolkii kale ee hoose. Abuubakar, Allah ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi, wuxuu Abuu Cubayda ahaa afloowihii ugu fiicnaa dadka, maxaa yeelay waxay ka dhaceen isagoo ka siibaya birihii ku jiray rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.